Goolhayihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdiweli Colaad Gaatamo oo kooxo hubeysan ay xalay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu aasay maanta isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, waxaana ka tacsiyeeyay geerida ku timid, Allah u naxariiste, goolhayihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya bahda isboortiga ee dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaan u joognaa walaalkeen Cabdiweli Colaad Qanyare aaskiisii, oo runaantii ahayd geeri xanuun badan. Xala markaan maqalnay aan aad uga naxnay, annagoo bah sports la, khaasatan aniga asaguna aan waqti badan isla soo qaadanay, nolosha aan soo wada qaybsanay, kooxa badan usoo wada ciyaarnay. Runaantii wuxuu ahaa walaalkay zaciima oo wanaagsan oo sharaf leh, qiimo leh. Wuxuu dhintay bil Ramadaan. Ilaahay waxaan u rajeynaya insha Allah in kitaabkiisa midigta gacanta Ilahay ka siiyo, Jannatul Firdowsna Ilahay ugu bashaaray. Run ahaantii qof qiimo leh oo mas-uula oo walaalkay naga baxay. Kula nafsin daa'iqatul mawt, qof walba way dhimanaysaa. Waqtigiisi baa inta ku ekaaday, annaguna dhimanayna, gaashiis Ilahay nama fidneeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaa madaxa isboortiga, Ilaahay ha u naxariisto, Ilahay ha u naxariisto.
Waxaan meeshaan u imaanay aaskii walaalkeena Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamo, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa bahda isboortiga, muddo badan kubadda cagta kusoo jiray, ciyaaryahan boortieri naadiga Banaadir Telecom u ahaa, goolhayaha qaranka soo maray. Marka qabrigiisi Allah waasicaan leenahay, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo, samri iimaanna Allah naga siiyo.